Cibaadaysanaynaa, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, sina ma taageerayno. Masjidka Ilaahay ku qabay, Ilaahay subxaan qaadirkaanu kuu barna, waa bil barakaysan. Masaajidku idin qabayo, masaajidku idinku dheg. Kaadi dad ay ka kaadi leh oo aan istijaysan, oon Daahir ahayn, oo aan qabaysan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, oo zine iskula jooga, oo masaajidka Ilaahay dhex fadhiya, oo markay ka dhacaanna khamrada meesheeda gelaya. Ilaahay masaajidkiisu idin qaba. Ilaahooda awood weyn oo gacantaada weyntee naga qabo, gacanta weyn ee Ilaahow ku qabo. Masaajidka waxaa ka horeeya qofku inuu horta qof islaamnimadiisu ay Daahir tahay, inuu qof iimaan leeyahay, inuu qof Alla ka cabsanayo inuu yahay. Adduunkan waa laga tegayaa, waa 2 maalmood. Hooyooyin baa nahay, aabbayaal baa leeyahay, waalid baa leeyahay, ilmo yarar baa la haystaa. Qofka afkiisa ka yidhi caruurtii baan soo fuulay, gabdhihii yaryaraaba hoostoodu binki ahayd. Qofka horteena intuu khamri kusoo cabay dhacdhacaya, labada qof ee afka iska fuulayay, labada qofeen isqabin. War qof walba oo aakharaad aadaysaa, war qof walba waad dhimanaysaa. War dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay mataqaanaa, naftiina u baqa. War naagtan iyo ninkan saaniya iskula joogaan, war zinay iskula joogaan. War dadkanu Daahir maaha. War masjidku waa beytullah. War xijaabku waa aayad qur-aana. War markaad xijaabka qaadanayso waa aayad qur-aana. Xijaabka kugu dheg oo masjidka Ilaahay ku qabay adoo sina ku jira, labadiinuba idinkoo zina ku jira ayaad masjidka Alle subxaana watacaalahaha sidii aad lacag u heshaan ood u dawarsataan keliya ayaad masjidka Alle sinadii la gelaysaan. Masaajidka Ilaahay idin qabay waa bil khayr ah. Isma qabaan, xaaraan bay iskula nool yihiin. Qofkaan ogeyn isaga u taallaa, iyaga lamida mudiga gala, qofka soo gala, qofkii lamida iyagay u taallaa. Walaalayaalo, Ilaahay ow diintaada u hiili, Ilaahu sharcigaaga u hiili, Ilaahu sharaftaada u hiili. Ilaah waad noo jeedaa wax dana oo aanu leenahay iyo ujeeda aanu ka leenahay iyo qabiil aanu ku soconno iyo hawl naga taalla midna ma jirto. Annagoo shaqaysanayna oo shaqadeedii xalaashayd ku jirta ayaan markaanu bareeg helno Ilaahay ugu dhowaanaynaa cibaadadiisa. Sinada, fusqiga, xaaraanta gacanta ku suuri haddaad weyda, afkaaga ku suuri haddaad awoodi weyda qalbigaaga. Ilaahay adaanu dacwa kaaga nahay labada qof ee garabka iyo gaashaanka haysta ee caruurta faraxumeeyey, caruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee Jowhar joogtay iyo caruurtii Muqdisho joogtay bay afkeeda ka sheegtay inay geedkooda fiirinaysay. Geedka marka la fiirinaya gacmahana waa lala galay. Walaal, caruurta yaryarka ah ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ee Cismaan Garba Weyne faraxumeeyey ayaa muraayadu naga jabtay. Waa jaalmalastarad weeye, waa dadka caruurta kufsada, waa abistiinka Soomaaliya. Halkan markay timid wiil yarobay isku dayda inay kufsato. Ilaahay subxaan qaadirka iyo dalka uu joogay calankiisa ayaa qabtay Cismaan Garbaweyne. Qofkii u kaalmeeya Ilaahay baa arjeeda oo ummadda ka qabanaya. Masjidka Ilaahay, masjidka Ilaahay iyadoon daahirsan, qoftii intay masquul gashay 25,000 oo qof u yeedhatay ay kaadiday sara jooga intay u istaagtay sarwaalka kaayada ku gashatay ayaa masaajidka Ilaahay xaaraanta kula nooleed. Ninka ayaa masjidka Ilaahay xaaraanta la gashay. Annaga ayay indhaha dadka iska jeedinaysaa. Waa lacag doon, waa diraamo, waa si ay gifti loogu diro, waa si ay lacag u hesho. Awal miyayna muslin ahayn? Qof waayeel aweeye, waa qof weyn, xaaraan bay ninka kula joogtaa. Walaal, waxba maanaan arkaynin, waxaanu ka jarnay markaanu bannaanka usoo baxnay. Uur ma leh walaal, Cismaan waa labeeb, noloshiisa uur ma yeelan. Isagoo tabooni haystaa la keenay, dhiigu xitaa si fiican uguma dhaxo. Cismaan Jarmalkaa lagu qalay. Ilaahayow noogu hiili oo nagu garabgal oo sharka gaalada aan la joogno nagaga qabo. Ilaahu adaa weyne waaxide, adiga daraada ayaan xumaantada uga hortagayna, adiga daraada, adiga awoodaada anagoo kugu dhowaanayna ayaan xumaatada uga tegayna. Nina gifti kama rabo, nina xoola kama rabo, laakiin caruurtan u danqaday Soomaaliyeed ee gabdhaha ay soo faraxumaysay, ee wiilasha ay soo faraxumaysay, ee ninka qaniiska ee guriga kula nool ay afkeedaa ka tiri meeshii dadka looga tegi jiray mee laguma uureystee meesha kale iigu tag. 25,000 naag intay u yeeratay qof ifiirsada tiri, intay kaadiday iyadoo kaadidii ka da-ayso shalaalaalalakhleh sarwaalkii gashatay. Maalintii ku xigtayna markay gifti weyda masaajidkii gashay iyadoo sarwaalkeedii kaadida lahaa, aan weysaysan, aan cadayan, aan istaahirin. Masaajidka maxaa ka horeeya? Masaajidka waxaa ka horeeya inay ismehersadaan oo culamo u yeedhaan.
Inay Ilaahay subxaan qaadirka u toobad keenaan, inay iska daayaan dhaqan xumada, akhlaaq xumada. Hadda waxay joojiyeen dadka hortooda isku fuulayeen. Ilaahayow naga qabo, adiga dartaa ayaanu leenahay. Hadda maanta waxaan arkay qolay saaran tahay gabadhay isku reer yihiin oo wadanka Jarmalka la joogto, weliba isku magaalo ay ahaayeen. Waxay tiri muddo 7 bilood loo turjumayay bay tiri, mar walba waxa tahay imow imow imow, waa u tagaabay tiri. Ninkan markii faraha la gashay bay tiri, ay boyfriend girlfriend u noqotay ninkan xashiish lowga ah, daroogaystaha ah, diin iyo iimaan hooyadii buu ka nixi lahaa. Hadduu ibni xalaal yahay, tii dhashay buu ka nixi lahaa. Waxaa u daran labadaa shay usoo gadayso, cunadaa uu cunayo iyo kiraday ka bixinaysa iyo aalkolada iyo xashiishka uu cabaya u gadaysa isla cabayaan ayaa u daran. Walaale, dadkani diin shaqa kumale. Gabadhaas waxay tiri markii aan u turjubaani jiray bay tiri, saaqadii baa samada laygaga dhajiyay bay tiri. Waxay tiri tareenkii baan tegay bay tiri, anoo wata bay tiri kaarkaygii, warqadii aan ku geli aan tigidkii. Waxay tiri maba shaqaynayo. Waxay tiri caruurteyda iskuulka maalin walba layga soo oriyaya. Waxay tiri dowladda Jarmalka, waxay tiri cinqaab adduun hadduu lahaa way igu dhajisay. Xitaa waxay tiri meelaan ka shaqayn jiray waa layga xaydhiyey, irsaaqadii oo dhan baa dhagax layga saaray bay tiri. Waan yaabay, ileen waxaan ahaabay tiri naag sino taageeraysa oo sino qof ku jira iyo xaaraan iyo fusqi iyo alla ka fogaansho qof ku jira qof kaalmaynaysa. Maalintii dambaan fadhiistay, waxaana bay tiri cuqubaa igu dhacday, halkaygaga dhacday. Waan diiday tiri inaan u turjubaano oo aan wadwado. Maalintii waxay tiri waraaqay iga yaraadeen, hoog iyo biyo iga joogsaday. 2 bilood markaan joogayna bay tiri sharcigi baabay baasaboorka weynaa silisan baan noqday bay tiri, baa iisoo dhex. Mar kuwa lacagtooda siinaya, kuwa nale ma ogin, iyagana xagga Allah laga cinqaabaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Cismaan Garbaweyne iyo ninka la nool, labada nin walaala lacag bay rabaan. Sinadan ka hortagaynaa, xaaraantan ka hortagaynaa, fisqigan ka hortagaynaa. Iisoo ooy, hiqiqiq daarood cay, hiqiqiq lacagii keen, way dhammaatay walaala. Waxaasi hadda diintii baa lagu gabaday, masaajidku ku qabay ayeeyo istaahil, ayeeyo duqdii masjidka labadiina idinku dhagdhag kab idin xidhxidh, yaan layna kala furfurin, yaan laysku keendirin. Habeenkii baan falanqaynaynaa, subaxii baan falanqaynaynaa, casarkii baan falanqaynaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waayo dadkii Soomaaliyeed hadda waxaan ka jarnay dadka hortoodii laysku carabinayay, laysleefayay. Waxaa dhimanaa bahalka kala qabo Jarmalku kuu sameeyey. Cismaanow, bahalkan dad Jarmalku kuu jeexeedan lahayn kala qabo aan carabiye keliyaa dhimanayd haddaynu dayn lahayn.
Ani Istaahil waa kasoo horeeyey Jarmalka, waa ugu soo horeeyey, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka maalin ayadoo ka imaaday Liib, muxuu ahaa, adi ani u maleynaya inay Faransa ka imaaday, laakiin waxay igu dhahday waxaa ka imaaday, igu dhahday Faransiya ka imaaday igu tiri. I think markii dambena waxaa ogaaday inay walaasheed lasoo dagaashay ee walaasheed ay soo ceerisay oo ay diiday xitaa walaasheed inay dhiibto, ma fahamte? Marka waxaan ku dhahay markaas ani hal sanaa kasoo horeeyay Jarmalka. Waxaan ku dhahay Jarmalka maa ka intee ka imaaday? Magaalada ma kala taqaanid miya? Yacni waxaa qof aad daruuf ugu muuqatana way ahayd. Kadib waxay ku tiri maya, xaafad maan ku geeyaa mase waxaan ku dhahay meelaa u socotaa aan ku caawiyo, aan kula qaado. Waxaan bacay iyo waxbay jiidaysay, meelba ma aqaaniyay tiri. Ana markaas meelaan geeyay maanan ahayn, kaamaan ku jiro. Yacni qofku garanaa kaam, qofka kaamuu ku jiraa, meel uu qofka kala geeya ma helaayo. Waa qaaday kaamka. Ani marka hore iska soo dhiibaan, inaan ka dhiibaan isku day. Marka waxaa laygu dhahay may, da-da ay sheegatay dibaa laygu soo noqday, maadaama marka ani Inglisha garanaya oo markaas luuqada Jarmalka si fiican ma u garanaynin, Inglisha aqaanay. Waa soo kaxeeyey. Wiil security ii soo baxay, banaankaa ku sugaya. Wuxuu igu dhahay adimaa kaxeen, adimaa la socdahaa, da-yar waaye, waa inaad kaamka kala geysaa. Marka waxaa ku dhahay kaamka kale ma aqaan, ani iskuula u socdaa, markaa Deutsch course baranaa. Marka waxaa lagu dhahay may, teenager waa under age waaye, waa inaa Ulistof meel dhaha geysaa. Adreesku siiyey, adreeskiiyaan ka qaaday, meeshiyaa geeyey, meeshiyaa lambarka laga qoray. Iidiyaa lambar ma wadato, telefoon basay wadato, lambar maysan wadanin. Anaa lambarka laga qoray. Maxaa isku tihiin? Habartiyaa dhashaa ku dhahay. Marka habartiyaa dhashaa ku dhahay, lambarkiyaa laga qoray, waa la qaabilay. Markii la qaabilay, ani maalinkaa iskuulkii sidaa ku gayfay. Lambar ma waxaan ku dhahay marka simkaar ma wadataa? May, simkaaraa watay. Ani marka bil walba waxaan qaadanayay midkaan leekaa qaadanayay, Oo sharci maan haysan, mana soo furan karin, magaaladana maba fahansanan, sanad basaaba joogayba.
Oo ila meesha waa ku cusbeede, magaalada waa ku cusbeede.
Haa.
Sanada joogtay.
Waa ku cusbaa. Marka simkaarkeygii oo markaasoo kale adi 2 beri 3 beri aa haystaa intaa u bixiya, waxaa ku dhahay kan internet uu leeyahay, magaalada anaa aqaano, ani waxaan qaataan ku dhahay lacag, laakiin adig teenager age maadaama aad tahay lacag I think inaa qaadinin, haddana waa cusubta, anaa magaalada tagay, lambarkaanaan kaa qornaa, lambarkaana mar walba kaa soo waca. Marka anay daqiiqa daqiiqadaa iskula soo waceyna, marka daqiiqa daqiiqadaa iskula hadleyna, anytime way ila soo waceysa, markay dhib haysto way soo waceysa, markay wax u baahanto way soo waceysa. Marka kaamka ani aan aniga kaam caadi dad waaweyn aan ku jiray, maada ani qof weyn ahaana da'deeda saxda isku dhiibay, ayadana da'yara ahayd. Marka meesha marka buuq iyo foodo iyo dagaal ay noqotay ilaa qof ay midi gelisay, midiya qof ay gelisay.
Ma Ilaaha kugu dhaari, Ilaaha kugu dhaariye, ma naagtaa arkay ee garbaha jiki kaale weyni ka badanaa tiri ee daayaraa ku joogay?
17 sanay ku joogta, haa.
Laa ilaaha, ku soco.
17 sano ku jirta. Markii dambena markii oo midida qofkii ay gelisay, booliskii, securitkii, wixii dhan, ambalaasta, wixii dhan markay imaaday oo meesha buuq ay noqotay kadib oo ani oo lay dhahay dee adaa sharcigaaga gabadhan aa ku dhiibtay, sfacekaaga ku qorantay, adaa mas-uulka ah, waa habartaadaa dhashay, inaa habartaada dhashay, wixii dhan booliska igu dhaheen. Waxaan ku dhahay fiir, wax ma kuu sheegaa, ani marka Inglishan ku hadlay waxaan ku dhahay sidee qof yacni da' yar oo 18 jir ah uu qof security oo qof weyn midi u gelin karaa? Macquul ma anaa ku dhahay, hala baaro. Markii adi la baari liska qabsada kadibna waxaa lagu dhahay muxuu ahaa, waxay tiri hooyadey waxay igu tiri da'yar isku dhib, da'deeda saxda intaas waay, da'da saxda sheegatay. Kadib adi kaamkaas kabacdi shan kaamay soo martay, waxay soo martay Schwerin, Stralsund, Schwerin, Rostock, Stralsund ma Schwerina la geeyey, waa laga tuuray, Rostocka la geeyey, waa laga tuuray, Stralsunda la geeyey, waa laga tuuray, meeshan kalaa la geeyey. Ha, afar lix kaama, shana gaama.
Shan kaamaa laiskugu bedbedela gabadhaas.
Shan kaam kala lagu ha, shan kaamaa laiskugu bedbedelay. Markay operationka galaysay waa la joogay oo wixii loo operationmay, I know wixii loo operationmay, inay waalantay inaysan fiyoobeen.
Beliis abbaay, Beliis, ma noo sheegi kartaa waxa loo barmashay? Maxaa laga qalay, abbaay? Noo sheeg beliis.
Marka
Biliis ku soco.
Abbaay, beliis noo sheeg.
Marka ma ahan istaahil.
Sheegna, aamus anaa.
Istaahil ma ahan, ma ahan istaahil sida anagoo kale, istaahil ma ahan sida abaayooyinkanoo kale, istaahil ma ahan. That's not impossible istaahil inay cunug dhasho. Istaahil hadday cunug dhasho, waxaan hubaa ana u dhaaran karaa in qof kasta oo calaacashiisa ay timo kasoo baxayso, sababtoo ah qofka labeebka ah ilmo ma dhalo, labeebka ilmona ma dhalo, dhiigna ma ku dhaco. Horta taas ma ogtiin? Miga haysaan? Labeeb qofka markuu yahay dhiig ma ku dhacay, because qofkan dumarna ma ahan, ragna ma ahan. How uu ugu dhacaa dhiig marka? Ma ku dhici karo. Istaahil 3 4 sano ah laga yaabo bishii inaan muxuu ahaa hal mar ama laba mar ah ka tago, inta kale aan la joogo. Qofka dumarka ahna gabdha markay meel isla joogaan ama dhiigaa ku dhaco ama waxbaa la arkaa, laakiin istaahil informationkeeda waa hayaa. Istaahil wiilna maaha, gabarna ma ahan, waa abuurista Ilaahay, waa taas, waa labeeb.
Waayahay, ka too fogaatay wallahi, meeshaan waxbaa ka dhacay Ruunay iyo nabad iyo asxaabta kaleba. Ku soco baay.
Kaa dhex galo walaal, adoo raaliya aan kaa yara dhex galo. Waxaan ay na tusaysa ay leedahay waxba igu dhacay, ay waxaan ku leeyahay ay always mar kasta ay sidato. Waxaan leedahay waa
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali. Fiir walaashay, waxaan kuu sheegaa, qof no qofka dumarka ah markuu yahay, xitaa haddiisan kugu dhicin bishaan, hadduu kugu dhicin bisha dambe, muxuu ahaa, hadduu bisha awalkeeda iskugu dhicin aakhirkeeda. Dumarna waa taana waa ahay, waa fahmi kartaa sooma? Markii adi fiiri hadda, ma jiro qof 30 beri ama inuu uur leeyahay ama inay cilado kale ay jiraan mooye, 30 beri qof soomi karo never ma jirto oo gabar ah ma jirto, maba jirtaba. Qofkaas waa inay si xanuun uu haayo ama uu uur ay leedahay ama si kale, laakiin 30 beri bilow ee mid dhammaad no. Gabdhaha markay meel isla joogaan dhiigga wuu ku dhacaa, yacni waa la arkaa, yacni astaanta gabadha waxaan waa waxbaa la arkaa, laakiin no haa dhiiga igu dhacay, dhiiga iga imaaday. Ani wallaahi waxay ii sheegtay istaahil oo Ilaahay aan ugu dhaaranayaa inaysan oo dhiig ku dhicin. Dhiig ma ku dhaco, gabar ma ahan, because gabdhaha dhiig uu ku dhacaa, ma fahante? Dhiig ma ku dhaco istaahil, dhiig ma ku dhacaayo. Waa labalabuuf, ma labalabuuf khaniisa la dhahay, waa labeeb. Midda koowaad. Midda labaad, waxa Libi ay ka haysay, waxa ay Suudaan ay ka haysay, yani gabadhan hadda dhaqanka ee maanta Yurub Jarmal ay ku hayso.
Wixii shalay ay Liibiya ku haysay, wallaahi marka aan maqlay waa ka shalaayay. Waxaan ka shalaayay sababta aan u caawiyey iyo sababta aan u bartaan aan ka shalaayay.